Allah idin ilaaliyo. Waa idiin ducaynaya, Allah ha barakeeyo meeradaha insha Allah.
Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu caawa kormeer ku tegey carwada bandhigga Ramadaanta, kaasi oo ay soo agaasitay shirkadda Yagleel. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadashay guddoomiyaha shirkaddaasi Warda Mooge, waxaanay ka warbixisay bandhigga carwadaasi, taasoo ay ka faa'iidaysanayaan dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maayir, waxaan kugu soo dhawaynayaa carwadan oo aanu u furay ganacsatadii suuqa Waaheen ee dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii maalintii dhaweytoola dhacay. Ganacsatada dhibaatadu soo gaadhay waxaan u samaynay 50% discount ah. Carwada waxaa ka soo qayb galay 40 meheradood ama 40 ganacsade. 80% waxa weeyaan dadkii dhibaatadu soo gaadhay. Waxaanu jecel lahay inaan bulshada ugu baaqno inay kala soo qayb galaan, iibkana ku caawiyaan, bal inay wax ka iibsadaan ganacsatada.
Geesta kalena waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanu yidhi:
Inaan caawa soo booqdo carwadan ka furan guriga shaqaalaha hoolka ku yaalla, laakiin booqashadani dee waxay kaga duwan tahay booqashooyinka. Halkan waxaa carwadan maaragtay 80% dadka alaabta ku iibinaya waa dadkii ay alaabtu kaga gubatay suuqii Waaheen. Dee mar farxad bay ahayd oo waxay farxad ku tahay dadkaygii oo ciidda u diyaargaroobaya, wax la kala iibsanayo, dhaqaaluhu wareegayo. Marna murugiya naxdin bay ahayd markaad la kulanto mid ka mid ahaa dadkii ugu ladnaa suuqa Waaheen oo maanta alaab yar oo kooban oo uga badbaaday maaragtay halkii Waaheen halkan ku iibinaya. Markaad labada sawir isbarbar dhigto, runtii dee waad wadamqanaysaa. Marka walaaladayda halkan carwada keenay ee ka mida dadkii suuqa Waaheen ay dhibaatadu ka soo gaadhay ayaanu ducadii Ramadaanta iyo ducadii madaxnimada labadaba ula nimi. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay halkan ka siiyo oo wax fara badan oonay filayn Alla ka siiyo. Shacbiga reer Hargeysana waxaan ugu baaqayaa, qofka waxbaynu istari karnaa, laakiin inaad timaadaan carwadan oo aad wax ka iibsato waxaad soo noolaynaysaa qof ganacsada ahaa, waayo 80% meeradaha halkan ka furani waa dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen. Saa la ajligeed dadka reer Hargeysa waxaan ugu baaqayaa inaynu soo baxno, halkan nimaadno, wax ka iibsanno, weliba dhaqaalo badan u hurno. Mararka qaarkood intaynu nimaadno kuweenaan carruurta lahayni intaynu iibino inaynu sadaqaysanno. Marka waayo walaalkaa ay wax kaga gubteen suuqii Waaheen in inta yar halkan ku hayo laga wada iibsadaa waxtar weyn ayay u tahay. Innaguna waxaynu nahay qaar xilliyada qaarkood markay nagu adkaato isbadhitaara. Marka dee kii wax weyn hayana wax weyn baa laga doonayaa, kii kalena waxaa la rabaa inuu halkan yimaado wax ka iibsado. 20%ka aan ka mid ahayn dadkii Waaheen deganaana iyagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla u sii barakeeyo iyagana ganacsigaa ay la yimaadeen halkan in Ilaahay maaragtay uga soo celiyo. Carwadan waxay xusuus ku leedahay, waxay xusuus ku leedahay in dadkeennu ay yihiin dad aan isdhiibin. Markaad aragto nin shalay ladnaa oo hodan ahaa oo laga yaababa xooliha dhex yaallay dukaankiisu inay la ekaayeen waxa hoolkan yaalloo dhan, inuu maantana meel yaroo kooban raalli ku yahay oo uu leeyahay alxamdulilah, Ilaahii maalkii badnaayo gubtay i siiyeyna Ilaahay buu ahaa, kaanimaka hoos joogeen, gamcaha u taagayeen, tuugsanayeen, irsiqa ka sugayaana waa Ilaahay. Innaguna Allaha weyne la baryo ayaynu u baryaynaa. Carwadana waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Kolley aniga dee suuqa Waaheen ilaa alaankaa raad buu igu reebay xusuustiisu iyo dhibta alaha habeenkaa ka dhacday. Dee mar kastoon arko qof ku dhibaatoobay aan la kulmana way idamaqdaa, runtii aad bay idamaqdaa. Laakiin waxaa ogaataanuun walaalahayow, sidaa u adag tihiin ee doonaysaan aa uga soo kabataan ee doonaysaan ganacsigiinnu inuu u sii socdo ayuu qarankiinnuna idiin fikirayaa, idiin maqan yahay. Waxaanan ogahay, ka hor dhici maaye, madaxweynaha qaranku inuu idiin dadaalayo, awaamiir badan bixiyey. Ilaahay idinkiina war khayr qaba degdeg aa u maqli doontaan insha Allahu tacaala. Guddiga heer qaran ee isagu dee uu hogaaminayaana Dadaal hadhiya habeena ayay ku jiraan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii waa ka soo kaban doonaa, Ilaahay idinkii waa dhisan doonaa, Ilaahay idankii Ilaahay baa ina arsaaqi doona oo walaaladeennii ay dhibaatadu ku gaadhay suuqa meeshii ay ganacsi ka furtaanba Ilaahay ka siin doonaa insha Allahu tacaala. Dee ducana waa kaga tegayaa maaragtay hoolkii carwadaba tu fara badan oo meel la kala dhigan la waayey insha Allahu tacaala.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Hargeysa.